Waxaynu ka bilaabaynaa 46 aayadda raqamkeeda ama tiradeedu ay tahay ee ka mida suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, faatira asamaawaati waalard, Ilaaha samooyinkiiyo dhulka abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba Ilaaha ogsoonow, anta taxkumu bayna cibaadik, adiga addoommahaaga kala go'aamin doonoo kala saari, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku khilaafsanaayeen adduunka markay joogeen. Ilaahay baa wuxuu uhi: walow anna liladiina dalamuu, hadduu u sugnaan lahaa kuwii gardarrada sameeyey markay aakhiro tagaan, maa fi lardi jamiican, wax allo waxa dhulka yaalla ee adduuna haddii la siin lahaa, wa milahu macah, in kalena loogu dari lahaa, laftadow bihi, waxay iskaga furan lahaayeen, min suu'i alcadaab, cadaabka kiisa uxunbay iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, laxajecla ma jirteen. Wabadaa lahum min Allah, Ilaahay xaggiisii waxa uga muuqday, maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filayninba ayaa ku soo baxay. Wabadaa lahum, waxa u soo muuqday, sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa abaalkiisii. Waxaaqa bihim, waxaa ku habsaday, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkay ku dheeldheelayeen. Faidaa masa alinsaana dur, qofka bani aadamka ah marka ay taabato dhibaato, dacaanaa, wuu noo yeedhanayaa buu Ilahay yidhi, waana baryayaa. Uma intaa kadib, idaa khawalnaahu nicma, kolkaanu nicmo siino eenu nidhaa adigaa milkisanoo iskale nicmadaa, nicmadaasoo minaa xagga iyaga ka ahaatay, qaala, wuxuu leeyahay isagoo faanaya, innamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaa la igu siiyu nicmadan cilmi anigoo aan ku dul suganahay. Bal buu Ilaahay yidhi, taa uu sheegay ma jirtee, hiya fitnatun, waa balaayo iyo tijaabo, walaakina akarahum laa yaclamuuna, intooda badani mase garanayaan. Qad qaalahaa, kelmaddaa gefka ah waxaa yidhi, aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyey, famaa aghnaa canhum, waxba kamuu tarin, maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay shaqaysanayeen, dad iyo dunyo iyo xoog iyo xoolo. Ilaahay baa wuxuu ihi: fa asaabahum, waxa ku dhacay ummadaha lasoo sheegay, sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen kiisii xumaabaa ku dhacay abaalkiisii. Waaladiina dalamuu min haaulaa'i, kuwa ka mid ahee gardarada sameeyey, sayusiibuhum, iyagana waxa ku habsan doona, sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa oo looga jeeda abaalkiisii. Wamaa hum bimucjiziina, manay ahaanin kuwo mucjisiin oo Ilaahay ka baxsanaya. Awalam yaclamuu, miyaana ogeyn, ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa, cidduu doona inuu Ilaahay arsaaqada u ballaadhiyo, wayaqdir, uu ku cidhiidhiyo cidduu doonayo xikmad daraaddeed. Ina fii dalika laayaat, arrintaa waxaa ku sugan calaamooyin wax lagu qaato, liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumeeye ugu suganta, dad Ilaahay rumaynaya. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadii, addoommahaygiiyow dheh, Ilaahay baa hadalkaale iga gaadhsii dadka, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwaasoo naftoodii ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiga oo dhan buu dhaafaa. Innahu huwa algafuuru raxiim, waa kii dembiga dhaafee naxariista Ilaahay. Fariintiisii wada, waxaad tidhaahdaa: wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiina u toobadkeena u noqda, wa aslimuu lahu, Ilaahay isu dhiiba u hogaansama oo muslimiin noqda miyir qaba, min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaabku intaanu idiin imanin ka hor, uma laa tunsaruun, kadibna laydiin hiilin maayo hadduu cadaabku yimaado. Watabicuu, raaca dad yahow, sidaa ku dheh, axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa laydinkaga soo dejiyey Rabbigiinna kiisa ugu wanaag badan, min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaanu cadaabku idiin iman ka hor, baktatan, si kadaa intaanu idinku iman, wa antum laa tashcuruuna, idinkoo aan dareemayn. An taquula qabla an taquula nafsu, intaanay nafi odhan ka hor, yaa xasrata, murugadaydiyey, calaa maa shay aan ka murugaysanay, faradtu, calaa maa faradtu.
Xadgudubkii aan ku xadgudbay fii janbi illaah, Ilaahay cibaadadiisa aan ka murugaysanay intaanu qofku sidaa u calaancalin ka hor. Wain kuntu la min asaakhiriin, waxaan ka mid ahaa kuwa dheeldheela ee diintii wanaagsan ku dheeldheela. Waxa weeyaan waa tawjiihaadkii iyo tilmaamihii Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waxaa Ilaahay inoogu soo celcelinayaa aad baynu ugu baahanay dhinacyadaynu wax ka tabayno ee ay tahay baahideenna dhiirigelineed iyo tarkiib iyo tarhiib, jeclaysiin iyo digniin, Ilaahay baa yaqaana. Sidaa daraaddeed ba aayada isdaba taagan oo isku dhow dhow ayaa Ilaahay nagu wacdiyaya. Fariimahana nebigaa laynoo soo marinaya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ummadda, nebiy raxma. Qul sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa intood sidaa u xusto, waxaad dadka u sheegtaa in kastaba adduunkan hala warwareego, hala murmee, xaakimku inuu noqon doono Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada xaakimo badan baa jira, laakiin marka Ilaahay la hortago, anta taxkumu bayna cibaadik fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waxaa lagaga ciilaayahay tan intoo Ilaahay la isla hortago inuu cid waliba wixii ay xaq u yeelatay, gar u yeelatay, uu siin doono. Marka ayaamahan la iska wada qaato, kii doonaana wuxuu doono ha sameeyo, laakiin war wuxuu ku dhanya waa la isu dambeeyaa, aakhiruu war jiraa. Marka ummadda ku cabsi geli oo u sheeg inuu Ilaahay ka dambeeyo subxaana wa tacaala. Ninka Ilaahay ka dambeeyaana waa inu iska diyaargaroobaa, wuxuu Ilaahay ugu jawaabi lahaa waa inuu sii diyaarsadaa. Waxaa meeshaa ku dambeeya aakhiro, waxbuu Ilaahay inaga tusayoo arrinku siduu u adag yahay ayaa halkan wuxuu ku soo bandhigay dadkii adduunyada Ilaahay u seegay ee aakhiro u seegay ee diinta u seegay ee aadka u laxajeclada badnaa. Maalintaa wixii way sii daynayaan, laxajeclo iyo naf baa mar wada baxa, way hadhay. Soomaalida waxay dhahan laxajecladu siday u adag tahay, laxajeclada iyo naftu mar bay wada baxaan, waa adduunyada. Laxajecladii halkaasaa la iska dhigaya, nafsii nafsii bay ku ururtay. Walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiica, marka maada ayaa ismu ina ah, liladiina dalamuuna waa khabarkii. Macnaheedu waxa weeye walow ana maa fi lardi jamiica liladiina dalamuu, haddii wax allo waxa dhulka ku sugan maanta aynu ku noolahay iyo qaaradihiisa xoolo iyo maala iyo in leegoo lagu daray la siin lahaa dadkaa la haystayaashee maalinta la qabsaday, haddii loo dhiibi lahaa la odhan lahaa waxa adigu in yar baad u ordaysa adduunkiie, waxalla wixii adduunkii yaallay waa kan, in la egna waa lagugu daray, bal ka waran, waana lagu haystaaye. Laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, cadaabka xun way iskaga furan lahaayeen maalinta qiyaamaha. Maxaad ka sheegaysaa? Dadkiisi iyo dunyadiisu ku furan lahaaba. Yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmidin bibaniih ilaa aakhir alaaya. Inamadiisi iyo xaaskiisi iyo fasiiladiisa ayuu odhan lahaa igaga furto aniguna laysii daayo, ilaa waxaa ogyaha waxaan inaanu kala go'ayna. Maxaa kala bedelay dadka noloshoodii hore iyo tan dambe? Ilaahay baa wuxu uhi wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxa u muuqday wax aanay filaynin adduunkii, waxaanay filayn baa aakhira u muuqday. Mufaajaah kadis baa la kulmay. Marka qofka aragtida gaabani wax lama filaana aakhiro ku soo baxa. Qofka aragtida dheerayn dheergaradka ahina adduunka isagoo iska jooga ayuu sii garanaya aakhiro waxaa jira, markaasuu ka diyaargaroobaya. Wuu sii fasiray Ilaahay. Haddaad isweydiisaa tidhaa waxa u muuqday muxuu ahaa, Ilaahay baa wuxu uhi wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen kiisii xumaay oo dhan ba halkan lasoo dhigay. Ilaa wax xisaab Ilaahay, Ilaahayna addoomaha ma dulmiyo, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofka wixii uu sameeyeyna halkanaa lasoo dhigaya, wixii shar ahaana halkanaa lasoo dhigaya, labadaba. Dadku wixii ay ku lahaayeen kuyuu bay usoo gelayaan, anugu waxaanaan ku leeyay, anna waxaanaan ku leeyay, anna waxaanaan ku leeyay. Marka waa loo kala xaq qaadaya. Haddii uu dhammaado wixii xasanaadu lahaa, iyadoo weliba dadki u taagan yihiin, dadka dembiyadoodaa dusha laga saaraya. Waa goob layaab badan oo uu Nebigu xusay, xataa wax kala daayo, labada neefe xoolaha, labada riyaad ka soo qaad, midii geesaha lahayd iyo midii aan geesaha lahayn baa loo kala xaq qaaday. Ta geeska lahi had iyo jeerta kale way ku dhufan jirtay, oo xerada markay isugu yimaadaan giftaasay ku hayn jirtay oo way ka qaylisiin jirtay.
Macnaheedu waa maxay? Xoolu caqliba may lahayn, quraanjay ku quuso wey. Ina bani aadama meesha xoola la xisaabiya, adu maxaad sugi? Adaa caqli lahayn. Marka iska yareeyo, iska ilaali sayi-aadka. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun. Xaaqa bimacnaa axaata bihim min kulli jaanib, waxa koobay wixii ay ku dheeldheeli jireenay lahaayeen ma jiro, meede iska keen ee cadaabka ahaa, cadaabkay ku dheeldheeli jireenoo kiibaa ku habsaday. Dabeecadda insaanka ayaa Ilaahay halkana inoogu xusay inuu yahay istina kumaroone. Ilaaha uu diidu markuu baahday usoo noqonaya, nacasnimadiisay ka midtay. Ilaahay iskaga maarmi maayo, oo hadduu mar diiday inagadaa ku noqon mayna ma odhanayo. Mar alla markay jiq ku noqotaa wuu soo noqonaya. Kaasina waxay sheegaysaa uun daciifnimadiisa. Faidaa masa alinsaana durun dacaana, markay dhibaata insaanka ku dhacdo wuu noo yeedhanaya. Gaal iyo islaamba waa mid laga siman yihi. Insaanku waa erey caam ah, gaalkana insaan baa la ydhaha, muslimkana insaan baa la ydhaha, waa ilmo Aadam. Marka waxaynu naqaanaa qof waliba maalintuu ugu duco badan yahi, maalintuu Ilaahay ugu yaqaano, maalintuu ugu toobad badan yahi waa marka arrinku ku adag yahay. Taa waa laga siman yahay. Marka had iyo jeer nicmadiisu ay badatana, dee qofku waxbuu isbidaa, ee midna waxa uu isbidayaa gaalnimay gaadhsiisaa, midna ereyo aan dee gaalnimo gaadhin iyo ficilno ka sokeeyuu la yimaadaayo, waxbuu isbidaa halkii hore uu kasoo durkaa. Dabeecadda way wadaagaan, way si kusii kala daran yihiin oo gaalkaa kusii daran. Marka ereyga khawala bimacnaa actaynaahu wamanaxnaahu wey, cafwan, markaanu nicmadaa siinaanu ku wareejinno wey. Nicmadaa markaanu siinaanu idhaahno waxaa doonaysa waxaa iyo waxaa, Ilaahayow, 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 waa kan kolka la yidhaahdo nicmatan mina. Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, wuxuu leeyahy waxa laygu siiyey cilmi cindii bay ka dhigantay. Inamaa siduu Qaaruun yidhi, inamaa uutiitu calaa cilmin. Macnayaal dhowray qaadan kartaa. Waa la isiiyey oo keliya cilmi aan leeyahay, anaa aqoon-yahana, anaa xirfadla ah, anaa waxaan isku hagaajiyey, waxqabadkaygay ka midta, aqoontaydaan ku soo saaray. Ama calaa cilmin, Ilaahay baa iska ogsoonaa inaan ehel u ahay, kuwana wuxuu u qadiyey ehel baanay ahayn dadka qaar, anigana waxaa la ii siiyey ehel baanu ahayoo waan ka wanaagsanay dadka. Mar walba waxaanu ahayn buu isku sheegaya. Bal hiya fitna, wixii lagu siiyeyba waa fitna. Fitnadu waa maxay? Waa ibtilaaun wakhtibaar. Qofkaa la jirabaya. Haddii deeq lagu siiyo waa fitno, oo ama waad ku fashilmi ama waad ku fawsi. Marka inta qofka lagu imtixaano balaayada in ka badan baa barkhadana lagu imtixaanaa. Markaad wax hesho ama wixii aada codsanaysa Ilaahay ka aqbalo, aayadda eeg inaad fidnaysantao lagu eegayo, calaamad su-aal baa ku saaran, muxuu yeeli doonaa? Walaakina akarahum laa yaclamuun. Waa dhab, intooda badani ma garanayaan inay fidnaysan yihiin oo tijaabo ay ku jiraan. Qad qaalaha aladiina min qablihim famaa agnaa canhum maa kaanuu yagsibuun. Ereygan waxaa yidhi kuwo ka horeeyayoo aan wixii ay shaqaynayeenna waxba kamuu tarina ay lahaayeen cilmi baanu ku helay ama ay ku faanayeen. Dabeecaddaa insaanka Ilaahay uu ku eedeeyeyna waa iska ilaaliya, oo idinkuna kaasoo kale ha noqonina.